Qaladaadkan dhaqaale faqiir ayay kaa dhigayaan weligaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Janaal inale albeed beetkum albinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Muddo dheeraa iniga maqnaa, waxaa u malaynayaa ku dhawaad one week video janaalkan lama soo dhigin. Hargab baa intuu igu dhacay oo baalaha iga rifay oo baktigeega ka tilaabsaday oo halkaas dhigay oo igu galgashay buu kadibna iga tegay. Marka saasaan iniga maqnaa. Iisoo dhawaada gabdheyga aan jeclahay, team dhaqaale, team isku filnayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay maaragta hanoo wada naxariisto, caafimaad Allah hana wada siiyo. Walaahi markaa xanuunsataa waxaad ogaanaysaa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka ah uu maaragtay ku dhaqdhaqaaqayo inuu yahay caafimaadka, inuu yahay caafimaadka. Marka waa shay muhiima, muhiima, muhiima. Alxamdulilah dheh, allahuma laka shukr walaka alxamdu dheh. Ana ayaamaha dambe waxaa la yaabanay ninkii hargab ahaa guriga iga dhistaba, guri fille ah oo weyn buu intuu saa u dhex jeexday macaa barkadii dabaasha ku samaystay. Indha adeeg waxaa moodaa xarun isaga leeyahay oo iga dhigtaba. Marka waagi hore waa ka ladnaan jiray. Soo dhawaada gabdho. TikToka maanta video waa la iisoo share gareeyey, videogaas oo ah gabar tiktokarad ah oo gabar caan TikToka ka ah. Maaqa inay YouTube leedahay, laakiinse TikToka caan bay ka tahay. Marka video gabadh ee ka hadlayso wuxuu quseeyaa team dhaqaale. Ulajeedka gabadhan yarta ah videogada aan usoo qaatayn waa inii sheegi doonaa. Gabadhan videoga waxa ay ka hadlaysana waa aan wada dhegeysan doonaa. Inta aana videoga inii daarin, team dhaqaale soo dhawaada, channelka subscribe ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Maadaama one week video la gelinin, YouTube-ka hoosuu gelinayaa videoga. Waxaa rajeynaya marka inaad like badan noo saartaan si uu videoga uu kor ugu soo kaco. Daawasho wacan.
Qaladaadkan dhaqaale faqiir ayay kaa dhigayaan. Weligaa dhaqaale ahaan isma bedelaysid, weligaana waxaa ku jiri doontaa listiga fuqarada. Haddaad u baahantay dhaqaale ahaan isbedeshidna, waana iska ilaalisaa. Podcastyo badan oo dhaqaalaha ku saabsan ayaa isbuucyada lasoo dhaafa dhegeysanaya ku mashquulsana. So waxaa kuu sheegayaa talooyinka ugu muhiimsan aan isdhihi kara aniga iyo idinka waana anfici doontaa. Ani waa Karmel oo qoori shanta Soomaaliya kula. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, deyn ha u gelin waxaan asaasi ahayn, daruuri ahayn, aada u dhimanaynin, sida inaad, maxay ahayd, telefon iPhone deyn kusoo qaado. Hadda waxaa socota Afterpay wadamadan reer galbeedka ee Klarna oo kale iyo PayPal ku siinayaan. Never and ever. So waxa haddaad u baahnayn bad ha u gelin. Waa maxay waxyaalaha basicada oo bataada uu qofku baahan yahay? Waad xanuunsatay, lacagaa daawo ku wadatay mahaysata, soo inaad deyn soo qaadataa. Waa xanuunsatay, wadan qurbanacsa joogta ama Africa joogta, waxaad baahantay inaad deyn dakhtar raaca ku tagtid, kiradii guriga lagaa ereeyaa, maxaa lahay, masruufkii iyo adeegii wixii baad u baahantahay. So waxaan haddaysan daruuri ahayn, deyn ha usoo qaadan, because deyntu waxa waaye lacagta mustaqbalka heli doono baan kasii qaadanaya. So mustaqbalkaaga ayay ka go-antaa. Maanta waxaad ku raaxaysid waxaa laga yaabaa inaad ka shalaysid, inaad xabsi u gashid, bal waxaa laga yaabaa in intaasoo bilood ala rafaadisa u bixinaysid. So manager ka fakar intaad deyn soo qaadan. Labo, intaada shay soo iibsan, saddexdan su-aalood si daacada adi naftada uga jawaab, si runana isku weydiiye. Aniga shaygan ma u baahanahay? Telefon iPhone haystaa, iPhone kale ma u baahanahay? Khimaarkan pinkiga haystaa, khimaar kaloo pinkiga ma u baahanahay? Intaada shayga soo gaday. Labo, shaygan laba jeer ma iibsan karaya? Haddaana laba jeer iibsan karaynin, wixiina uusan daruur ahayn, faraha ka qaadaya. Baabuur baa haystaa, baabuur kalaa jeclaaday, baabuurkan laba jeer ma iibsan karaa? May, faraha ka qaadaysaa. Jaakadaan rabaa inaa iibsa, jaakad kale laba jeer lacagta ma bixin karaya? Farahan ka qaadaya. So waxaas oo dhan wixii waxaad eegtaa, haddaad daruuri ahayn, aadan u baahnayn, laba jeerna iibsan karin, faraha ka qaad. Lambar 3, waxaan wax ka raqiisan, lacag ka raqiisan oo la faa'iida ah ama ka fiican ma ku heli karaa? Kasoo qaad waxaa rabaa inaa highlighter gato ama inaa skin care gato. Skin carekan skin care ka raqiisan ma ku heli karaa lacagtan oo la faa'iida ama ka faa'iida badan? Hadday yes tahay, wixiin u baahanahay iyo iibso. Haddayse aad wixii aslan u baahnayn, faraha ka qaad. Haddayse maya ahayna, dee wixii ay daruuro kugu khasabto waad iska iibsanaysaa. Ha maalgashanin lacagta baashaalkaaga kasoo hara, bal waxaad ku baashaashaa lacagta maalgashigaaga iyo daruuriyaadkaaga markaa bixisad kasoo hara. Hadalkaas waxaa yidhi Warren Buffett. Haddaa magaciisa khaldan ugu dhawaaqa ii sheega. Oo waxyaalaha ugu fiicnaa 3 isbuuc lasoo dhaafa aan faa'iiday. Waa maxay hadalka macnihiisa? Macnihiisa waxa waaye markaa waxyaalaha asaasiga bixisa, kiradii, korontadii, waxyaalaha lagaa baahna oo la-aantaad noolaan karaynin, lacagtaada savingka samee, lacagtaada maalgashiga samee. Hadday lacag ku saarto, ku baashaal, maqaaxi ku aad, dhar ku gado, waxa daruur ah ku samayso. Laakiinse markaa asaasiyaadka bixisid oo maqaaxiyo dharkii soo dhammaysid oo lacag ay kusoo harweydo, ama $100 ku saarta, 100-kan doolar saving ku samaysanaya, sparen ku samaysanaya ama maal gashanaya. No, no, no. Baashaalka waxa ugu dambeeya lacagtaada ku samaysa, waxyaalaha asaasiyaadka ka hormari. Saddex, lacag save garayso, weliba lacag emergency.
Ugu yaraan haddaa wadamadan heer galbeedka joogtid, lacagaa 6 bilood ku noolaan karaysid, kiradaada ku bixinaysid, asaasiyaadka nolosha ku bixinaysid, oo haddaad lacag ku dhacaan aad ku noolaan karaysid. Qurbanacasna aslan waaba daruuriba inaad save garaysatid lacag, because maanta haddaad xanuunsatay xataa wax daawo kaa bixi ma helaysid. So waa inaad mar walba haysatid lacag emergency saving. Haddaa qurba joogtahay oo hooyada waalidka dalka joogaan ama ilmaha dhasho wadanka ku joogaan oo xaq kuu leeyihin mar walba inaad biishid, so waxaad u baahan tahay inaad lacag haysid. Haddii adi shaqada lagaa eriyo, ayaga aad 6 bilood ku biili karaysid. Haddaad waxa kugu dhacan ama xanuunsatid, 6 bilood aad siin karaysid. Hooyada maanta hadii lagu yiraahdo takhtar emergency loo qaaday ama ilmahaagi baa xanuunsan, takhtar baa loo bixinaya, waa inaad haysatid lacaga takhtar ku keen karaysid. So emergencygu waa wax daruuriya, siduu ijaarkaagu daruuri u yahay, korontadu daruuri tahay, simikaarkaaga, internetku daruuri yahay, asna daruuriya. Marnaba ha ka kaftame. Weligaa iyo Allaha ha isku haleynin hal dakhli. Waxaad barataa xirfad kuusoo kordhin karta dakhli labaad, sida adiga ah, because haddii shaqada lagaa eriyo, dakhliga labaad u haysatid. So waxyaalaha ugu fiicnaa aan faa'iida haddana raba inaan xooga saaro: iska ilaali inaad ku dhacdid fakha ama hogga loo yaqaano brandyada. iPhone baa gadanaysa, dadka iskaga tiiriyo, boorso noocaasa gadanaya, make up brandkaasa gadanaya, dhar brandkaasaa gadanaya, because adigaa faqiir sii noqonaysa, ninkaa shirkada lahaana taajir ayaa kasii dhigaysaa. Saddex dhibaato ayay leedahay upgrade-ku. Sheekada koowaad waxa waxaad u baahnay ayaa gadanaysa. iPhone hadda aan 16 haystaa, waayo aan 17 usoo gadanaya? Because already kayga wuu shaqeynaya hadda, hal sana xataa weli ma gaarin inta haysto. So adiga waad khasaartay oo ah ma u baahnid ba aslan. Labo, adiga mar walba waxay noqonaysa qof qiimeeda ay ku xiran tahay brandka gadanaysa. Aniga haddee beri iPhone gadan kari waayo, duruuf igu timaado, waxaan arkaya inaan ahay qof nolosha ka dhacday. Waxaan arkaya qof saasa. Dadka brandyada gata waa dadka naftooda ku kalsooneen. Saddex oo ah, adiga mar walba waxaad ku jiraysaa dayn, mar walba waxaad ku jiraysaa faqri, halka ninka shirkada lahaa brandyadiisa iibsan jirtay uu mar walba sii taajirayo oo asagoo cirka usii balayo, adigana hoos usii dhacaysa. Gabadhan youtuberada af English ayay ku hadashaa, waa youtuberinta ugu muhiimsan oo dhaqaalaha ka sheekeeya. So YouTube-keeda inaad ku faaidi mooyo ka khasaarmaysid. Labo, podcastan ayada shaqsiya lagu marti qaaday waa podcast cajiiba. Waxaan kuula talinaya, haddaa English taqaano oo dhaqaale ahaan rabta inaad isbedeshid, inaad dhegeysto. Halkan ayaa screenshot ahaan kusoo dhigaya. Magaceeda waxaan umalaynaya Nisha ayaa la dhahaa, something like this ayaa la dhahaa. Waxay ahaan jirtay account.
Dhaqaale ahaan rabta inaad isbedeshid, inaad dhegeysto. Halkan ayaa screenshot ahaan kusoo dhigaa. Magaceeda waxaan umalaynaya Nisha ayaa.
Wixii tala in anfacaysa ka qaada, wixii kale.
Intaasaan horta inaan inala wadaago. Soo dhawaada. Gabadha waa sidaan hore inigu sheegay, waa gabar Soomaaliyeed oo maaragtay Yurubtan ku nool. Inay Jarmalka joogto iyo Beljinka ma aqaani, adiga soonaha Yurubtan ay ku nooshahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan ahaan maanta horta aynagu soo gudbiyey waa waxyaalo kala duwan waayo. Midda koowaad, Soomaalida waay ay u jecel yihiin dadka ajaanibta ah? Waay ay dadka ajaanibta ah loo bumbuuniyaa waxyaalaha ay keenaan? Gabdhaha Soomaalida oo dhaqaalaha ka hadla oo anigu aan ka mid ahayna aan maaragtay dee waxba aysan ahaynba oo la ogsooneyn. Inta bounty iyo hadda gabadhan ay kasoo sheegtay oo ay kasoo aragtay dadkan cadaanka ah ama podcastyadan cadaanka ah. Horta maashaa dadka cadaanka waa isdhiirigeliyaan, iyaga isdhiirigeliya iska badaa, iyagii iska badaa, anagii Soomaaliga ahayn baa shad aad u samaynayna oo dhiirigelinayna. Okay, maxaa cause gareeyay marka? Waxaa cause gareeya waxa waa horta yasitaan gabdhaha Soomaali iyagu ay isyasaayaan, oo markii la arko gabar Soomaaliyeed oo wax sheegayso, waxa ay sheegayso inaan la rumaysanaynin, laakiin qofkan cadaanka ah ma midabkiisaa lagu, maxaan ku irahdaa, lagu raacayaa? Ma waxaa lagu raacayaa, yani waa cadaannimo miyaa lagu raacayaa? I don't know. Laakiin gabadha Soomaaliyeed iyo gabadha cadaanka, waxaa laga yaabaa gabadha Soomaaliyeed inay yacni kaba sii caqli badan tahay, inay kasii fikrad fiican tahay, inay kasii maaragtay maamul wanaagsan tahay, inay ka taqaano ama ay ka badisaba waxyaalaha dhaqaalaha iyo sida wax loo kala maaraysto. Okay, waxaa meesha soo gelaya oo kale gabdhaha Soomaalida ah. Maasha Allah, tabaarakallah, horta Ilaahay iyaga hadaysto. Waxaa jiro gabdho badan oo dhaqaalaha ka hadlo, social mediaha ku jiro, oo anu aan ku jiro, waa gabdhahaasaan ka mid ahay. Okay, gabar walbaba wixii iyadu markaas ay ka faa'iiday gabdhaha la wadaagtaa. Waxaa kale oo meesha yaala programka hadda aad soo dhegaysateen oo gabadhan yarta ah maaragtay noo soo gudbisay podcastigan, gabar dhaqaalaha ka sheekayso oo YouTube ah oo 2 milyan oo qofood ku xirantahay lagu casuumay. Gabadhan marka inta hadda wax ay sheegtay ama inta qodob ay dul istaagtay, marka laga soo bilaabo deenta, marka laga soo bilaabo waxaad u baahnayn in aadan gadanin, markii lagu xujiyo waxyaalaha asaasiga qofka inuu ku iska soo dhiso oo iska soo hagaajiyo, wallaahi oo bilaahi inaanan meel laka maqal, qof bini aadana aanan ka soo baranin. Waa fikrad aniga iga timi, just waa fikrad aniga iga timi markaan shalay adiga kula wadaagaya. Mis dhahaysaa marka gabar Soomaaliyeed caqli ma laha? No, Gabar Soomaaliyeed caqli waa ay leedahay, waxna way soo saartaa, waxna way taqaanaa, laakiin dhibka jira waxa weeyaan gabdhihii Soomaaliyeed ee wax soo saarka lahaa ama fikradaha qurxoon lahaa waaba la yasayaaba, waa la yasayaa. Waxaa la buunbuuninayaa ummadaha kale waxa ay sheegaan baa la buunbuuninaya oo loo sameynaya shout out. Bal annaga mee noo samaysa? Annagii baaba joognee oo intaa gabdhihii dhaqaale u sheegaynee. Maanta waa igu kacsan tahay, cirkaasaa marayaa maanta, wallaahi bilaahi. Hadda tiimkayga runta soo qora, commenti ku soo qora, inta shay ee gabadhan noo sheegtay ee podcastiga ka soo daawatay goorma barateen? Tiimka igu xiran, goormaa barateen? Waa qof hadda podcast soo laga soo daayay oo hadda la wareystay baa hadda soo sheegtay, okay. Laakiin anagu goormaan baranay programmada? Goormaan baranay? Wax iyaga marka maxaa loo ogaan waaye? Wax iyaga maxaa loo buunbuunin waaye? Wax iyaga maxaa caalamka loo tusi waaye? Sabab waxaa keenaya waxa weeyaan ismaba aaminsaninba. Dad isku kalsoon oo is aaminsan oo inaan wax naqaano annagu oo wax samayn karno oo wax soo saar aan samayn karno ma aaminsanin. Laakiin waxaan aaminsannahay qofka ajnabiga ah ama qofka caddaanka ah inuu wax soo saar leeyahay, naga aqoon badan yahan aaminsannahay. Waa saas sida xaqiiqda, waa saas, laakiin been baan isku sheegnay. Wax soo saarna waa leenahay, caqlina waa leenahay, aqoonna waa leenahay, wax soo kordhis baan leenahay, fikradaan keeni karnaa. Qofka caddaanka wuxuus aqoon baa anaga aqoon karnaa. Waxaa naga maqan marka qofkan caddaanka inuu yahayba qof mac bini aadan ah, 9 biloodoo ku dhashay, 9 biloodoo ku dhalatay. The colorka waxba ma ahan. Ukunta caddaanka ah iyo ukunta brownka korka ah korkay ka kala duwan yihiin, laakiin markii la dilaaciyo ama la jibiyo ukuntu waa isku nooc. Caddaankii dhexda iyo brownka dhexdeedii waa same, laakiin xagga kore qolofta bay ku kala duwan yihiin. Waana tusaalooyinka adduunka yaala weeyaan. Bini aadamkan waa saasoo kale weeyaan, korkaa lagu kala duwanaada, laakiin dhexda isku mid unbaa laga yahay. 9 bilood baa ku dhalatay, 9 bilood bay ku dhalatay, wax laisdheeryaa ma jirto. Marka dhaqaalahan waa shay muhiim weeyaan, aad uu muhiim u yahay in la bartana, aaday muhiim u tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed inay istaakuleeyaan ama isgacan qabtaan ama ay maaragtay isku yacni iyagu isku kalsoonaadaan wax wanaagsan weeyaan. Dabcan naagtan caddaanka ani ima taqaano, warkayguna ma gaarayo, imana fahmayso, oo waxaan yacni laba luuqadood oo kala duwan baan ku kala hadlaynaa, laakiin anu waxaan la hadlaya waa ininka ayna la hadlayaa. Gabdhihiina anigu aan ka mid ahay hayasina, gabdho caqli leh oo Ilaahay maaragtay caqli uu maaragtay ugu deeqay, ku kalsoonaada oo waxa ay sheegayaan dhegaysta. Wixii anigu aan sheegaynay oo anagu aan programmadeeni aan soo dayno dhowr sano kahor aan soo dayno, dadkii aan la wadaagaynay baa hadda waxaa la leeyahay programkan heblaayaa soo dayso, heblaaya waxaysa, heblaaya kan waxaysa, heblaaya waxaysa. Gabdhaheena marka ma garanayo wallaahi wax weynaa maaragtay. Mararka qaarkood waxaa is leedahay maxaa naga qaldan? Mararka qaarkood waxaa is leedahay yacni waay maxay ku dhacday gabdhaha Soomaaliyeed inay iyagu isgacan qaban oo istaakuleyno oo maba ku aqaanaa lagu leeyahay. Aniga ima taqaano qof caddaana oo maxaan ku rahdaa intaasoo meel ay isku jirtaana waa istaqaanaa, waa baratay. The social media lagu wada jiraa, soo maaha? Marka ku kalsoonaada gabdhihiina, ku kalsoonaada oo barogaraamada gabdhihiina ay soo daynayaan, maxaan ku idhaahdaa, buunbuumiya. Ummado kale buunbuuni maba inaga baahnaba. Bal naag 2 malyan hays buunbuunis ma u baahnaba. Buunbuunis naag 2 malyan haysad uma baahna. Waxaa u baahan buunbuunin Ruun oo kale oo weli 150 aan gaarina buunbuunisid oo u share garaysa, tiraa gabadhan walaasheeya programmadan oo kale keentaa oo maxaan ku gabadha keliya ma sheegay, xataa ininka idaawanaya inaad share garaysaan oo tirahdaan dee wixii in wax laga faa'iido. Soo lagama yaabo mustaqbalka inaaban turjunnaba oo Ingiriis iyo Carabi ku turjunna barogaraamadeena? Waa laga yaabaa, soo maa? Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Intaas rabata inaan inala wadaago waxa anigu aan sheegay in adduunkana laga sheego, waxa anigaan inii soo daayo in adduunka laga soo daayo. Bal iska badaaye waxyaalo badan oo anigu aan inii sheego oo aan programmadeedii kusoo qaato oo waxaa jira meelo kale aada ka arkaynin oo dad kaloo xataa soo sheegaya aan jirin baad arkaysaa. Waa buuxaan, aad iyo aaday u buuxaan. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya gabdhaha igu xiran ee qiimaha badan ee qaayaha badan. Ininkana aad aa u mahadsantihiin sidaa mar walba ii garab taagan tihiin. Waaw, dabeela soo dhacday oo iila socotaan. Jazaakum Allah khayr. An lee channelka subscribe noo saar, noo like gare, asxaabta usii share garee. Intaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.